Horyaal TV, hagaha bulshada.
Jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaalada Birmingham ayaa waxay maanta xaflad qada sharafa ay u sameeyeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, iyo weliba wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuso, iyo weliba halkaa isaguna joogay goobjoog ka ahaa ee la taliyihii hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdo Axmed Ayir. Xafladaasi oo ah xaflad aada iyo aad ay jaaliyaddu u soo agaasintay, halkaasi waxaa ka dhacay khudbado qiimo iyo qayle iyo warbixinno halkaasi jaaliyaddu ay ku siiyeen mas-uuliyiinta. Waxaan jeclahay markii horesaba inaan wax idinka maqashiiyo hadaladii halkaasi laisku wadaagsaday iyo khudbadihii halkaasi ka dhacay.
Jaaliyadda reer Birmingham ee halkan fadhida, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii muddo badan baynu halkan isugu nimi, dhowr xafladood oo halkan lagu qabtay oo igu soo dhaweeyeen reer Birmingham. Aad bay u qurux badnaayeen dhammaantood, laakiin tii ugu qurux badnayd waa tan maanta. Aad baan taanu doonayno, aanu dalka la doonayno, waa tan maanta aynu halkan fadhino, oo ah unity-gaa laysu wada yimi ayaa dalkeenana wuxuu ah, reer Somalilandna wuxuu ah. Taynu doonaynaana waa taa. Aad bay ii farxad gelisay runtii. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waanaan idinku hambalyeynaya. Taa markaan ka gudbo, arrinka Somaliland ka jira imaka waxaan u malaynaya dee inaynaan isaga warramayno, miidiyaha nin weliba uu ka dheragsan yahay. Xisbiyadeennu ma kala foga, way wada fadhiistaan. Waxaan filayaa wax badan oo naga xumaanaya inaanay jirin. Waktigii aanu isugu dhoweyn ee aanu isugu soo dhowaanay, marna maanu kala fogeyn, laakiin waktigii aanu isugu dhoweyn waa imaka. Insha Allahu biidnillahi kariimna waxaan rajaynayaa inaanu sidaa iyo si ka wanaagsan isaga soo dhaweyno, marna ma kala fogaanayno. Idinkana waxaa laydinka rajaynayaa oo aan aada ugu faraxsanay runtii sidaa maanta oo kale dadka qurbaa jooga inaa nin waliba ambassador buu ka yahay dalkeennii. Nin walba taasoo kalea laga rabaa, isu soo dhawaanshaha iyo unity-gaas ayuunbaa dalkeennii wuxuu qabanaya. Anigu runtii maanta aad baan u faraxsanahay, hadal badan odhan maayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidaa u sheegteen weeyaane, Birmingham Ingiriiska anigu iminka muddaan joogay, waxoogaa waxbarashaan halkaa u joogay, meeshaa gurigaa London la yidhaahdo. Birmingham soomaan gaadhin, laakiin markii hore aan iman jiray iyo imikaba waxay ka mid tahay magaalooyinka dadkeedu kolleyba ay urursan yihiin, Somalilandnimaduna ay agtooda macnaha ka leedahay ay ku weyn tahay, iyadoo aan qirayno inay Somalilandu qof kasta oo reer Somaliland ah meel kasta oo dalka ku joogo, dunida ka joogo, uu aada ugu adag yahay, ayay mararka qaar way kala xamaasad badan karaan dadku.
Waa hogaaminta dalka ayaa axsaabta u tartamaya, laakiin qaran ahaan iyo bulsho ahaan ma kala duwane eh. Yoolkoodu waa meel meel baynu ku wada soconnaayoo aynu u wada jeednaa. Faraqa qura ee noo dhexeeya waxa weeyaan xisbi waliba isagaa doonaya inuu hanto xukunka dalka oo gacanta ku qabto, uu markaa hogaamiyo oo jawaab u yeelo. Innagu asxaabta dalalkan iminka ka dhisan afkaartoodu way kala yaro duwan yihiin, laakiin innaga keenu maaha mid kala duwan, waa mid qura oo isku mid ah, xisbiga Kulmiye, Wadani.
Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Birmingham.